Maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, kulan ku yeeshay hogaanada xisbiyada mucaaridka Somaliland. Ujeedka kulankaasi oo waafaqsanaa kulan ay maalinka beriya la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo lagaga arrisan doono go'aankii iyo tallaabadii ay ku ballameen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ee ku waajahnaa wakhtiga iyo xilliga bayaaminta qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasi ay hore u sheegeen mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumaddu in 10-ka bisha koowaad ee 2020-ka la bayaamin doono xilliga ay qabsoomayso doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Si haatana dibadhac ku yimi wakhtigii ay u ballameen. Kulankana ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa maanta waafaqsanaa ujeedkaasi, iyadoona ay halkaasi ku kulmeen hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo horkacaya mas'uuliyiinta xisbigaasi, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen ee Faysal Cali Waraabe, oo isna hoggaaminaya mas'uuliyiinta sare ee xisbigiisa, iyadoona ay isla waafaqeen in maalinka berri ay kulan la yeeshaan hoggaanka sare ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo lagaga arrisan doono sidii loo bayaamin lahaa iyo qorshaha uga yaalla xukuumadda qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Maal Cabdi Axmed Karile, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.